Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, kaasoo ay baahi weyn u qabeen shacbiga ku dhaqan caasimaddu. Waxaana madaxweynaha ka qaybgalka madashan ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka golaha wakiilada, maareeyaha wakaaladda biyaha, maayirka caasimadda, badhasaabka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, safiirka dowladda Taiwan u qaabilsan Somaliland iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ka taariikhiyey maraaxilka uu soo maray mashruucan manfaca u leh bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta runtii waa maalin weyn inuu Alla qadaray inagoo halkan isugu nimaadno, madaxweynuhuna runtii xariga uu ka jarayo mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee bulsho ahaan iyo ummad ahaanba runtii ku yimid hindisaheenna, tacabkeenna gelinay, saaxiibadeenna ay nagala qayb qaateen, isagoo guul ku dhammaaday. Biyaha maanta aynu Hargeysa leenahay waynu geenaynaa maxay yihiin? Xaqiiqdii Hargeysa markii hore waxaanu soo saari jirnay kama badnayn 6500 mitir cubic. Waxaan aaminsanay 9000 mitir cubic inaan soo saarno, laakiin systemkaa saacadihiisu dhamaystiriyay markii lagu eegay uu dhaafi waayay 5500 ilaa 6500. Maanta waxaynu geenaynaa waa biyo kor u dhaafaya 17,500 amba almost 18,000 oo mitir cubic. Haddii aan idhaahno per person, calaa qof, 35 litir haddii aynu nidhaahno, waxa weeyaan 500,000 oo qof biyahood. Markaa qorshu wuxuu noqonayaa, maadaama ay biyahani caafimaadkooda iyo tayadooduba sarayso, in xoogga lagu saaro sidii guryaha loo hubin lahaa in cabitaanka loo isticmaalo. Waxaynu ogsoonahay mashruucii hore dowladda China hirgelisay dhowr iyo toddobaatankii, maanta waa 50-eeyo sano. Maanta daahaynu soo laabanaa mashruucaasi halkaas ugu xidhmay. Waxaynu u guuri doonaa systemka kale eenu inaku ummad ahaan hirgelinay oo ah systemka cusub ee Hargeysa. Markaynu leenahay mashruuca wejigii koowaad baa dhammaaday, waa mashruucii magaalada biyaha keenayay baa dhammaaday. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u hurtay mashruucan oo wasaaradda maaliyaddu ka wakiil tahay lacag ka badan $3 milyan, oo marka la xisaabo wixii lacaga marka in-kind contribution la yidhaahdo qalabkeenna iyo dadkeenna ka shaqaynayeyna, runtii intaa way ka badanaysaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo safiirka dowladda Taiwan u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland Alan C Leo ayaa madasha ka jeediyay hadallo kooban oo ku tacalluqa dadaalka biyaha la geliyey.
Madaxweyne, waa maalin weyn, waa maalin aanaan qarsan karayn farxadda. Hargeysa in badan bay sugtay inay biyo nadiifa hesho. Waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyaynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan, oo markaa munaasabadan qiimaha badan ee taariikhda ah ee mashruuc 50 sano ka hor la sameeyey lagu bedelayo oo system casri ah oo biyaha inoo fudayd inay Hargeysa si dhib yar ku gaadhaan lagu bedelo. Waxaa iyana farxada, madaxweyne, in 500,000 oo qof oo reer Hargeysi ay biyo heli doonaan. Waxaan rajaynayaa shantaa boqol ee kun ee qof ee accesska u heli doono biyaha inay waanada iyo dardaaranka iyo fariinta halkan laga daray ee ah in biyaha cabitaan loo isticmaalo inay ilaaliyaan oo ay mas'uuliyadda isa saaraan.
It's very good to witness the accomplishment today, together with the people, to enjoy the joy of the water. And it's the accomplishment under the leadership of the government, especially Mr. President Bihi. Taiwan was part of it. Last year, we initiated the drilling of the borehole that suggested by the Hargeisa Water Agency.
Wasiirada wasaaradaha biyaha Cali Xasan Maxamed iyo qorshaynta Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaa iska daba maray muhiimadda ummad ahaan iyo qaran ahaanba mashruucani uu leeyahay in biyo ku filan oo nadiifa la gaadhsiiyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba haddaanu nahay bahda biyaha, annagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baanu maanta faraxsannahay. Wakaaladda biyaha guud ahaan ee Hargeysana waa si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Sharaftaa iyo quruxdaa iyo dhulka aynu soo marray wada cusub maaha oo quraa inay lacag gashay, waxaa galay maskax, waxaa galay tacab dad, Shaqooyin culus baa la qabtay, gunaanadkeediina waxay noqotay farxadda iyo quruxda maanta aynu isugu wada nimi oo dhammaanteed sharaf inoo wada ah. 3-6 kun oo mitir cubic biyuhu iminkana maalin inoo sheegay inay Hargeysa gaari jireen, 18,000 ay gaarayaan. Waa sababtan, waa saddex laab. Biyaha guud ahaan dalka xukuumaddani xoog weyn bay saartay. Madaxweynuhu priority number one buu ka dhigay, dhammaan hay-adaha dowladdana uu ku wada amray. Waxaana rajeynaya insha Allahu sanawaadka soo socda in biyo badan dad badan ay gaari doonaan. 10kii sane u dambeeyey ama 11kii sane u dambeeyey ee weliba waa intii xisbiga Kulmiya uu talada hayona waa wada garanaysaa, ceelasha dalka ku kordhay waa 500 oo ceelal oo dhaadheer baa dalka ku kordhay. Dalkana waxaa ka jira ceelal iminka 570, 580. 90% in ku dhow baa ceelasha kordheen 10kaas sannadood, ceelasha dhaadheer ee dalku.
Runtii waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu soo gaarnay albaab laga dhaqaaqi karayo. Biyo ku filan 100% maynaan keenin, laakiin dadaalkii ugu badnaa baa la sameeyey. Weliba qalabka iyo sida horumarka ah ee loo gaadhsiiyey u malayn maayo waddamada Africa in badan inaanay lahayn baan u malaynayaa. Inaad ogtihiin mooyaane, dhammaan ceelasha 21kii maanta laga shaqaysiiyey dhammaantoodba biyaha ay soo tuuraan xaddiguu yahay, meesha uu ku dhacayo, dhaqaaqa uu dhaqaaqayu tegayo magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan xubin xubin, jambar jambar baa loola socdaa. Fiber interneta ku xidhan, halkana laga kontaroolaa iyo xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Meesha ciladooday toos baa loo arkayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta mashruucan la mahadin doono ee biyaha lagu fidinaya caasimadda Hargeysa.
Hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucan hirgalo oo muddo 7 sana a socday. Waxaan u soo jeedinayaa Somaliland biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa, 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanayaa majroorkiisa qabto, oo qofkii adduun hayan karayaa uu biyo qodo, oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeeday inaynu biyolaanta kaga baxna gacmaheena. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruuca oo fara badan. Waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha, injineeradoodii, hawlwadeenkoodii oo waayo arag iyo hogaamin la dul joogay wakaaladda biyaha. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sannadood arrin la xalli waaya xaliyey, 300 mitro dhadhaama oo qalab kastoo la keenay uu ku jabay, deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay-adii waday oo ajnabi. Fikradda leela waxay ahayd in miro loo isticmaalo si nabadgelye ah, waanu ku hirgelinay. Waxaanay ahayd aqoon ay ciidankeena soo kordhiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dadaalada biyaha lagu ballaadhinayo ee lagu baritaarayo xukuumaddu waddo.
Hargeysa inay ka socdaan laba dhaamo waaweyn oo murojeex ah oo mid walba ay ku baxayso in ka badan $1 malyan, oo mid waxaa laga qodayaa Dacar Budhuq, waxaa la mida jiidda bariga Hargeysa ee degmada Sabowanaag. Labadaas hadda qandaraaskii way bixiyeen baan filayaa qolada wasaaraddu, laakiin lacagtoodu waa haya. Dhaamka kale waa kaa kala gooye, sahankeedu waa lagu jiraa. Waxaananu xooggeeda saari doonaa inay bixiyaan maalqabeen reer Hargeysi, saanu iminka qorshaha wado intay ku baxayso. Waxaan aaminsanahay gobol kasta ganacsatada, tujaarta iyo qof kasta hadduu isxilqaamo inaynu u qaban karno gobol kasta biyo dadkiisa jilaal ka saara.
Waana sida kuwaynu ku badbaadi karno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa yidhi:
Waxaan xusuusinayaa hay-adaha dowladda oo dhan, hadduu qandaraasku yahay mid dibadda lagu bixiyo ajnabi ah iyo hadduu yahay gudahaba, in hay-addaale hawshaasi ay la xisaabtanto waktiga, dhaqaalaha iyo tayadii qandaraaskaa lagu bixiyey. Dabeeta awooddaasi haddii ay ka murmaan, dowlad ahaan waynu leenahay inaynu ka joojinno. Tusaalena kuwii ugu weerarada waaweynaa ee qandaraasyada ku qaatay ayaa halkan laga joojiyey mashruuca markay fulin waayeen. Marka waxaan falayaa hay-ad kasta oo lacag qaranku leeyahay ama loogu deeqay qandaraas gelisaa inay si fiican u daba gasho si ay hawsha noogu socoto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta mashruucani ay ku howlgeli doonto, waxaana madaxweynaha xog ka siiyey sida ay u shaqayso iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay qorshayaasha iyo weliba waxyaabaha laga hirgeliyey xaruntan ee lagu gaadhsiinayay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa biyo ku filan oo nadiifa oo muddo dheer la baadigoobayey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaca caasimadda Hargeysa.